Rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah ka jirta male. Baraawe waa degan tahay. Ninkii oo wax ku sheegan beenuu sheegay. Baraab waa degan tahay, sidii horey u deganeed aad ku ogeyda u degan tahay. Wax dhibaato ah ma ka jirto.
Waxaan kaa codsanaynaa, haddeen nahay bulshaweynta reer Baraawe, inaad waddada qaranka nagu hoggaamiso.
Goboratoore, ku soo dhowaaw degmada Baraawe. Maanta ciidamada amnigu aad iyo aad ay gacanta ugu hayaan, boliiska iyo militariga.
Ilaahay nasiib ugu siiyey guddoomiye Aadan Ibraahim Aadan Cali Najax inuu Baraabo jecel yahay, qof qiirad iyo danqasho iyo dadnimo iyo soomaalinimona ay ugu dheehan tahay, rabana inuu Baraabo wax ka bedelo. Sidoo kale waxaan la iloobi karin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose naftirkiisa, Maxamed Ibraahim Barre. Naftirkiisa dadaal badan uu muujiyey, marar badanuuna soo gaaray.
Caasimadda Koonfur Galbeed ee rasmiga ah, taasoo aan rajaynayno in insha Allah loo soo guuri doono sida ugu dhaqsaha badan. Sharaf ayay maanta inoo tahay inaan imaanno degmada Baraawe, ayadoo guddoomiye cusub loo soo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golihiisa wasiirada, waxaan u sheegayay Baraawe inay istaahisho wax kasta oo wanaagsan, maxaa yeelay waxaa ku nool dad wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin ballanqaado midnimadiina inaan ka shaqayn doono, odayaasha dhaqanka midnimadooda inaan ka shaqayn doono, ururka haweenka midnimadooda inaan ka shaqayn doono, ciidamada amnigana baahida iyo dhibkii dheregta intaba inaan la qaybsan doono haddii Alla. Ayaga ciidamadaana waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh, deegaankaad joogtaan marti kuma tihiin oo idinkaa iska leh. Cidaad uga tegaysaan darteeda yay jirin. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna, hooyooyinkiina, aabbayaashiina, walaalihiinna, dhallinyaradiinna sidaad u difaaci jirteen oo wakhtigiinna iyo dhiiggiinna aad ugu bixin jirteen inaad ugu bixisaan ayaan idinkana idinka codsanayna.